Faaduma Cali waxaa dhalay siyaasiga Somaliland Faysal Cali Waraabe. Gabadhan waxay baraha bulshada soo dhigtay, baraheeda bulshada iyadaa soo dhigtay, kusoo publish garaysay. Waxa ay ku sheegtay DNA test ay iska qaaday, dhiigga hidasidaha ama asalkeeda meeshay ka timid. Waxa uu isu qornaa sida tan: ethnicity version 2.5, ethnicity-ga asalka qofka versionka 2.5. Waxay tiri 50% gabadhan waxa ay uu u sheegay DNA-ga 50% inay Soomaali ka tahay, 56%, 50% aad isku soo duuduub inay Soomaali ka tahay, 41% inay ka tahay Ethiopian iyo Eritrean, 41%. East Africada kale ee iskugu jira Kenya iyo Tanzania waxay leedahay 3.5% percentage ayay ka tahay. Masar waxay sheegtay 4.3% inay ka tahay u sheegtay warbixinta. Macnaheedu waxay tahay 50% waa Soomaali, 41% waa Ethiopian iyo Eritrean, inta kale waa Tanzania iyo Kenyati, 3.5%, 4% iyo 4 percentage, afar 3.4, saddex dhibic waa Masaari. Laakiin intaas waxaa ka xiisa badan ama la yaab leh oo ay gabadhan qoraysaa oo ay leedahay 50% markay Soomaali noqotay, Soomaalida waxay ugu yeertay Soomaalida o dhanba tolka dhibka badan ay ugu yeertay, tolkayga dhibka badan, ummad dhib badan oo meel loo raaca aan lahayn, waa sidee ku sharaxday, ayaan 50% ka soo jeedaa bay tiri. 41.6% waxay ku tiri laandheeraha Afrika. Ethiopia, Eritrea waxay ugu yeertay inay yihiin laandheerayaasha Afrika. Dabcan iyada waxaa laga yaabaa Soomaali inay caaysa inaysan uga dan lahayn, laakiin ay uga wado Itoobiyaanka dantooday garteen, dhulkooda ma burburin, isma dhibaateyn. Kuwana iyagaa isku mashquulsan Soomaalida ah, meel kasta iyagaa isku haysta, iyagaa cadow isku ah. Dabcan waa sidaa aniga aan u fahmo. Ma in sidaa qof wax u qoro Soomaali ah, ma heer la gaarsii, ma dhibaato dhacdaa? Dabcan siyaasiyiinta qaybka ah iyo dadka bulshada ciday soo dooranayaan. Laandheerayaasha East Africa bay ku sheegtay Eritrea iyo Ethiopia. Waxay ku sheegtay Kenya iyo Tanzania oo ay sheegtay 3.5% inay ka tahay reerka sumcadda wanaagsan ay ugu yeertay, inay sumcad leeyihiin Tanzania iyo Kenya. Ma aqaama sumcadda waxay ka wado. Masar waxay ku sheegtay inay yihiin meel ay iga soo gashay ma aqaan bay tiri, Nefertiti dadkeeda wax ii galeen bay dhahday. Haddaba meeshan waxaa laga garanaa Soomaaliga, qofka Soomaaliga qabiil bilaashaa la iskugu haystaa. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof oo isku qabiila inay DNA-gooda kala duwanaadaan, mid Hargeysa ku nool iyo mid Boosaaso ku nool inay isku DNA noqdaan, laba Hargeysa ku noolna isku DNA noqon waayaan, mid Muqdisho joogo iyo mid Baydhabo joogo inay isku DNA noqon waayaan.
Waa arrin aada u xiiso badan oo gabadhaas Faysal Cali Waraabe uu dhalay DNA-ga ay testiga ay qaaday yaa waxyaabo kala duwan yaa meeshaa mataqaana aga soo baxa. Gabadhaas dee Soomaalida tolka dhibka badan markay meeshay ku leedahay dhibaatada gaartay kolley waa la dareemi karaa, oo dee duqa aabaheed baa intuu soo jabay oo uu yiri Somaliland baa madaxweyne u noqonaya, iyo xitaa xisbigiisiibaa la ridayba. Gabadha hanbay siyaasadda ka qabtay inay wax uun heshay mataqaana doonaysay. Maxaa la sameeyey marka? In odayga xitaa xisbigiisii in la ridaba halkaasa lala gaaray. Marka hore wuu iska dhici jiray caadi, asaga xataa uu la qabsaday mogta, waa tartama waa dhacaa, waa tartama waa dhacaa. Marka shay uu la qabsaday suu ahaa, marka dambe waxay saa asaga iyo xisbigiisiba way isla rideenba. Gabadhii hankii ay islahayd bal meeshan duqa aba aad bedeshid oo intuu qabsado Somaliland aadna berri mataqaana aad hawsha sii wadidba, waa isla riday. Marka waa meeshay leedahay marka tolka dhibka badan. Dad baa waxay u fasireen, way bedeleen gabadha maadaama markii la baaray asalkeeda ay Etoobiyaan iyo Eritreyaan ay soo galeen, waxay dhaheen show Faysal maba dhalinba, ma gabadha ayaa dhala marka? Waayo waxay ku haddii Faysal Cali Waraabe uu dhalay oo Faysal isaga uu yahay Soomaali sax ah, DNA da wuxuu noqon lahaa Soomaali, soo maha? Sideeba ku noqday Eritreyaan iyo mataqaana Etoobiyaan? Marka ma Faysal baa Faysal Cali Waraabe laftiisa miya Etoobiyaan iyo Eritrea kasoo jeedo?
Marka Etoobiya, Eritrea laftooda yaa horta mataqaan lasku haystaa. Dadkan waa la guurguuraa oo Eritrea iyo Etoobiyadan lafteedaba nimankan hadda Axmaarada iyo Tigreega wadamada soo xukumi jiray, asalkoodii horeba iyaga xataa waxay ka imaadeen Yaman iyo meel kale kasoo guureen, oo dhulkan reer guurahan bay mataqana ay ku imaadeen. Sida Soomaalida mataqana ay u guuraan oo iyaga laftooda mataqana ay meelo kale intay ka imaadeen ilaha halkaa ay u tageen. Waa sababta loo leeyahay dad badan oo muxuu ahaa Soomaali ah asalkoodii faraacintu mataqana yuu galaa. Markii la baarineedooda faraacinta mataqana galaan baa layidhi. Kuwo kale mataqana waxay ku sheegaan ya. Marka dadka qaar waxay kuleeyihin annaga Sooma Carab baan nahay, kuwa waxay kuleeyihin mataqana kan baan nahay, laakiin markii DNA la qaado meel kale mataqana yuu gelay qaarkood, shaqaas kuma laha. Marka waa marxalad cusub. Marka dad badan baa yaa arrintaa mataqana yaa samayn doono oo gabadha ku dayan doono, intay iska qaadaan DNA ogaan doona bal dhiigooda, muxuu ahaa, DNA gooda meesha uu yahay iyo halka ay galaan. Taariikhyahanno fara badan baa jira. Dad baa mataqaanaa dee aqoon-yahanada way baaraan mar walba, way ka warramaan, way ka sheekeeyaan. Dee ninkaas wuxuu ku sheegaa Soomaalida, kuwa mataqaanaa waxay geliyaan mataqaanaa nimankan Carabta qeyb bay yaa geliyo, kuwa kale mataqaana meel kale mataqaana la-ada. Laakiin waxyaabaha laisla waafaqsan wuxuu yahay, waxay kuleeyihiin inta badan dadka DNA aan doorsoomin bay Soomaalidu ay ka mid yihiin, oo wadamo badan oo adduunka ka midana ay wada wadaagaan. Waxa aan la yaabo mataqaana yuu noqday shay asaga markaan maqlay. Bal adigii daawanayo arrintan iyada ah maxaad ku fasiri kartaa? Ma Faysal Cali Waraabe mataqaanaa kasoo jeedo Eritrea iyo Etoobiya, markii DNA mataqaana la baaray halka uu galayo, inkasta oo 50% uu Soomaali uu yahay oo 41-ga uu yahay mataqaanaa Etoobiya iyo Eritrea ay yihiin, iyo ummado kale markii lasii baaray ay galeen, xitaa Egypt xataa mataqaana afar bay kasoo gelaysa arkay. Marka ma odayga halka kasoo jeedo mise wax kalaa mataqaanaa jira? Kolley dadka ku takhasusay oo arrimahaas yaqaano baa garan kara. Dadka kale inta badan waxaa la sameynayaa un dee nin kasta iyo meeshuu doono yuu la aadaya. Marka hadda lu DNA markii uu leeyahay, dadda waxay moodayaan dhiig in laiska qaadayo. DNA xataa timaha laga qaadi karaa, iska daa wax kale, timaha xataa laga samayn karaa. Marka dadka qaar markii DNA la yidhahdo dhiig caadi ah may mataqaana ay u qaataan in laga qaadayo. Marka gabadhaas waxay noqotay arrinteedii arrin aad fajiciso u ah oo dadka ay la yaabeen, qaabkii usoo bandhigtay iyo qaabkii u falcelisay, inay Soomaalida dad dhib badan ku sheegtay, Tanzania iyo Kenya iyo waddamo kale ay ku sheegtay waddamada la jecel yahay oo wanaagsan. Kolley iyadaa mataqana garanaysa waxay ula jeedee, laakiin aniga waxaan fahansannahay in aabaheed lagu dhibaateeyey siyaasadda oo hankii iyo wixii ay ka lahaayeenba la burburiyeyba.